Waa hay-adda EAD loo soo gaabiyo ee East African Development oo iyadu gacanta ku haysa mashaariic khayriya oo ay u baahan tahay in gacan laga geysto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlayna magaca guddiga hay-adda East Africa Development, waxaan marka hore aada iyo aada idinkaga mahadnaqaynaa sidii quruxda badnayd ee aada uga qayb qaadateen qaadhaankii Dowga Cad ee sanadkii hore, oo hay-addan East African Development ay qurbaha mas-uul ka ahayd ururintiisii. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa sidii quruxda badnayd aad uga qayb qaadateen. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa waxqabadka sanadka hay-adda oo lix mashruuc ka kooban inaad nagala qayb qaadan doontaan sanadkana, si aynu u taageerno ummaddeena.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, hay-adda khayriga EAD waxqabadkeedii dee guddoomiyaha ka hadlay. Waxaan jeclahay inaan anigu ka hadlo, kelmad ka idhaahdo oo isaguna aada muhiim u ah. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan waa mid khayr, waa tabarucaad khayriya. Ruux kastoo ka qayb galana oo gacan ka geystaana waa miduu helayo wanaaggeeda iyo aakhiraba. Taasi oo muhiimaddeenu, maadaama aynu dad muslimiin nahay, aynu mar walba niyadda ku hayno aakhiro. Waxaan is leeyahay dhammaan mashaariicda imika hay'addu gacanta ku haysaa waa qaar khayriya, waa qaar if iyo aakhiraba wanaagsan. Intii dunida la joogana dadkeena anfacaya, haddii aakhira la tagana kaasii horeynaya oo kuusii gelaya accountka, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan halkan idinku baaqayaa oo ay wadaa hay-adda East African Development Organization biyogelinta iskuulka Ceel Bardaale, iskuulkaas oo u dhow dooxa qarkiisa ku yaala, ardayduna ka biyola'dahay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta ah, cid kastoo danaynaysa deegaanka, inay ka qayb qaataan biyogelinta iskuulka Ceel Bardaale. Idinkoo mahadsan, wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa ay hay-adda East African Development id xusuusinaysaa inay weli uu socdo dhismihii mashruuca wadada Alley Baday oo dherarkiisu yahay 50 kilomitir, uu ka socdana deegaanka u dhexeeya Alley Baday iyo Arabsiyo. Wuxuu mashruucaasi insha Allahu qeyb weyn ka qaadan doonaa markuu dhammaado ilaha dhaqaalaha, kaasoo uu dalkoo dhammina u baahan yahay, deegaankana qeyb weyn ka qaadan kara. Waxaan muwaadin idin leenahay, haddaad ku nooshay dalka gudihiisa iyo haddaad ku nooshahay dibaddiisaba, gaar ahaan deegaanadaas, inaad mashruuca si fiican uga qayb qaataan, wixii tabarucaadahee aad laydinka baahayna aad soo bixisaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ku hadlaynaa afka guddida AED, East African Development, waxaanu macaawimo u sameynaynaa ama aanu rabnaa inaanu ummadda islaamka ah iyo ummadda muslimka meel kastay dunida ka joogaan aanu hor dhigno ceel ku yaala tuulada Ilinta. Ceelkaasoo mar hore hore loo qoday, markii loo qodayna biyihii guntoodii la gaari waayey, marka halkii ku qabiyoobay. Waxaanu isku dayaynaa inaan mar labaad aanu bulshada Somaliland dhammaantood aanu kala nidhaahna ka qayb gala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta halkan waxaan u fadhinaa in aanu dardargelino howlihii ay qabanaysay hay-adda la yidhaahdo EAD ama East African Development. Hay-addaasi oo hore mashaariic waaweyn oo dalka ka jira soo qabatay, doorkanna u xaydan inay howlo waaweyn dalka ka fuliso. Sidii horeba loo soo sheegay, baahiyaha ay soo sheegtay ay qabanayso waxaa ka mid ah degmada Faraweyne oo ay ku nool yihiin population dhan 75,000. Waxay baahi weyn u qabaan biyo. Sidaas awgeed hay-addani waxay diyaar u tahay in sanadkaa maanta ay fuliso, maxaanku idhahdaa, barnaamij weyn oo xagga biyaha oo ay ka fuliso, maxaanku idhahdaa, haddii ayba ku roon yahay, degmada Faraweyne. Sidaas awgeed waxaanu idinka codsanaynaa bulshaweynta maqli doonta codkani inay si lixaadle uga qayb qaataan oo ay qalbigooga iyo niyadoodaba furaan, maalkoodana if iyo aakhiraba ay u huraan sidii ay uga liibaani lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale halkan iskugu keenay. Mahadda labaadna waxaa le dadka inoo soo goglay. Waxaan la hadlayaa dadkaan la hadlaya iyagaa isgaranaya. Waxaan leeyahay waxaa laga soo wada hadlay oo dhan mashaariicda in maaragtay siday tahay loo qabto. Waxa wax qabanayaana waa dumar, dumarkana sidii hore aynu uga qaadanay waa in imikana looga qaato haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida horeba looga dhawaajay, mashaariicda ay hay-addu sanadkan diyaarka u tahay waxaa ku jira mashruucaas hore loo sheegay oo ah dugsiga sare ee Ballay Cabane.
Kaasoo 30 sannadoodba dunsanaa, aad iyo aadna loogu baahan yahay, oo iskuullada ku garaba ee elementariga iyo dugsiya dhexe markay dhammeeyaan meel kaloo tagaan ma haystaan. Marka waxaan nagu boorinayaa, waxaa la yidhi ceelna uma qodna, ciidana uma maqna, waari mayse wara ka hadho, wax ku soo darsaan ku odhan karaa yaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu maanta u nimid inaanu idiin sheegno hay-adda East African Development inay halkan idinka baaqayso in mashruucyada lasoo sheegay dhammaantood ay u wada baahan yihiin caawimadeena innaga oo isku dhan. Kolka waxaa jirta malcaamad laydhaa malcaamadda Sheekh Daahir oo ilaa 60kii dhibaataysnayd, ilaa maalinkaa maanta ah ay arrintii sidii un tahay. Marka Ilaahay dartii dhammaantiinba qofkii halkaa dee ka maqlayo iyo ciddii garanaysayba hawka iyaynaan u kala hadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan dadweynaha ugu baaqayaa mashaariicda halkaa laga soo sheegay oo dhammaantoodba loo qabo baahi aada u fara badan in qayb libaax laga qaato oo si wanaagsan loo caawiyo waxna looga qabto. Dadkii halkan isugu yimid ee hawshaasoo qabanqaabiyeyna mahad badan baan u jeedinayaa. Mahadda hore Ilaahay baa leh, talabaadna dadweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
EAD waxaad kala xidhiidhi kartaa macluumaadkeeda website-ka ay ku leedahay barta internetka ee halkaasi kaaga muuqda. Fadlan ka qayb qaado hay-addan EAD mashaariicda ay gacanta ku hayso oo ah kuwo khayriya, horena ay u fulisay kuwa lamida. EAD waxay soo dhoweynaysaa wixii tabarucaada intuu doono ha leekaadee.